Ururka Abwaaninta Mustambeed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa baaq u diray guddida loo xil saaray xalinta khilaafaadka ka taagan aqalka baarlamaanka Somaliland. Khilaafkani oo ka dhashay jagada guddoomiyenimada, waxaana arrintaasi faahfaahin ka bixiyey afhayeenka ururkaasi Maxamed Xasan Cali Weji, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa mar kale iyo ururkii Mustambeed, ururka abwaanada rugcadaaga ah ee waaya aragga ah ee inta af Soomaaliya ku hadasho dham ay wada taqaan, una dhashay dalka Somaliland. Waxaanu u soo kacnay markaana aragtaanba, runtii waa inaanu idiin sheegnaa munaasabadda. Annagu laba jeerun baanu soo kacnaa shirkan oo kala qabanaa. Waa marka aanu wax bogaadinayno oo Ilaahay aana tusay wax wanaagsan oo dalka laga qabtay aanu aragno, waanu jecelnay inaanu u badanno, iyo marka qallooc ama wax khaldan aanu islena waxbaa ka tari kartaan aanu maqallo ee ayna soo gaadhno. Maanta waa garanaysaan waxaana soo kiciyey waa golaheenna wakiilada, xildhibaanadeenna sharafta leh ee aanu wada jecelnahay khilaafkan soo dhex galay ee doorashadii ka dhashay. Runtii arrintaas waxay noqotay arrin uguba oo aan laynooga baran, Ilaahayna inaguma soo celiya taasoo kale. Doorashooyin badan baynu soo marray oo qaar dadku dhiibanayay, qaar golayaashu dhiibanayeyba, wax laysku qabqabsado tana inoogu horraysa. Waxaanu jecelnahay inaanay inagu soo noqonin. Maantana waxaanu faraxnay markii guddi loo saaray ee layidhi guddi baa laga dhex saaray golaha dhexdiisii arrintii faraha ku haya. Waanuun baanu u kacnay, waanadaana laba dhinac bay tahay. Waxaanu waaninaynaa guddiga oo leenahay guddigiinaasi sharafta leh ee golaha dhexdiina ee xilkaa qaaday, horta marka hore waan idiin ducaynaynaa, Ilaahay idinku guuleeyey. Mar labaadkana waxaan idin leenahay qaranka Somaliland oo dhan baa indhaa idinku haya, maha gar meel aad la gelaysaanoo qarsoodiya. Sida cadaaladdu ay tahay Ilaahay ha idin waafajiyey labadaa walaalahaa ku dhexdhexaadiyey. Labada walaalahaysayana waxaan leenahay guddiga aad idinku doorateen ee xulateen go'aankeeda qaata. Gardiid waa alla diid, gardiid ha noqonina, garteenna qaata. Somalilandna waxaa looga bartoo lagu yaqiinay isu tanaasul iyo isu dibacsanaan iyo mushkilad kastoo ku timaada inay ku dhammaystaan wadahadal iyo miiska dushiisa. Tanna waxay noqonaysaa noocii oo kale un. Annaguna waxaanu jecelnahay mustaqbalka inaanu u soo kacno hambalyo iyo bogaadin tiro badan oo ah dadka wax qabtee wanaagsan.
Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.